Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed waa idin salaamayaa. Waa walaashina Macanuura Channel oo idin leh habeen wanaagsan. Intii maalin u tahana maalin, galab, subax, anything. Maasha Allah, tabaarakallah. Caawa system kalan kusoo galay oo aana awal kusoo geli jirin. Awal hore anoo garbasaar qabaan soo geli jira, laakiin caawa xijaab baan soo xidhay. Maasha Allah, tabaarakallah, maasha Allah. Marka waxaan rabaa, inkastoo wadamadan aan joogno uu maaragtay yahay wadan oo muxuu ahaa xijaabka aada loo xiran karin oo dhibaato badan ay ka hayso ummadda aan maaragtay ku badnayn u dhalanin wadankan, khaasatan maaragtay dadka soogalootiga ama qaxootiga ah. Alxamdulilah, Ilaahay hanagu asturo. Intaan asturi karna jirkeena iyo madaxana waa asturnay. Marka waxa weeye, midda kalena jawigana qaboobahan wuu isbedelaa. Jawiga maalin waa qabow, macnaha bilaha inta badan waa qabow. 2 bilood keliyaan kuleyl ku jirnaa, 2 bilood kalena adi waa dhaxan iyo maaragtay qabow. Muxuu ahaa, 5 bilood ilaa 6 bilood waa baraf, waa intuu da-o barafka. Marka waxay u kala baxaan xagaayo iyo dayr iyo jiilaal. Jiilaalkooda waa barafka. Annaga jiilaalkeena ama kuleylaheenna jiilaal iyo abaarba imaada. Xilliyada ayaga barafkooda lagu jirana waa jiilaal oo muxuu ahaa ii sheeg, xilli waxa weeyaan oo dhulkana waxba baxayna, daaqsimadana uu kala go-ayo, beerahana istaagayo. Jiilaal ba u tahay xilliga barafka iyaga. Marka deertana saan u malay, deerta waa xilliga barwaaqada oo markuu bilaabana jiilaalka uu baxayo. Ana ma kala garanayo, laakiin waan isku dayayaa inaan qiyaaso deerta. Marka waxa weeyaan spring bay dhahaan, break spring, March break bay dhahaan, springna way dhahaan. Xagaayadana waa markii maaragtay jawigu macaanya, qurux badan yahay, summerka lagu jiro uu roobka da-ayo. Saasay ila tahay, waa haddaan qaldamin, si fiican uma garanayo. Marka maasha Allah, raalli ahaada. Waxaan usoo galay arrinkaas maahan. Waxaan usoo galay waxa weeye, Allah mustacaan, haa, gabdhaha walaalahaygaa rabaa hal arrin inaan baro. Gabdhaha doonaya maaragtay inay iska yareeyaan maaragtay xaydha luqunta ku leh ee Soomaalida u taqaanay cabaariyo. Cabaariyo dhihi jiran Soomaalida, laakiin meelahan wadamadan aan joogno waa laga nacay waxaas. Cid jecel ma lahan ama cid danaysa ma lahan oo cabaariyo cid tiraahdana ma lahan. Dad baaba dhaktar u tagaba oo si soo qala. Marka waxaan rabaa inaan u sheego gabdhaheena, habeenkii markaa seexanaysid garbasaarkaaga huwo. Garbasaar xoogaa oo lastig lastig camal ah isjiijiidayo, oo plastic camal isjiijiidayo, bacbac lastig camal weliba soo gado, soo hubo ilaa halkaa madaxa kasoo hubo oo saan u xiro. Markaas haddaad doonto saan intaa u xirato, saa usoo laab, halkan ka laab. Waxaa weeye xaydha baruurta inta ilaa inta ku taalo, meeshan inta u dhexayso luqunta ayaa dib u noqonayso. Xataa waxaa la soo saaray bac oo u eg bacda buufinta oo kale u eg ayaa lasoo saaray, oo weliba online-ka laga dalbadaa. Ciddii rabta oo maryahana aan rabin way dalbani karaan, online-ka ka dalbanayaan, laakiin cinwaanka ay kusoo galaan ma aqaano. Waxa weeye marka plastic bay yiraahdaan. Halkan ay ku xiranayaan ilaa afka inta u dhexeeyo bay ku xiranayaan, dhegahay soo gelinayaan. Laakiin dhibaato wey, dhega xanuun baad ka qaada oo dhegaha maaragtay baa kusoo gudmaya. Marka laakiin xoogaa meesha hilibka wuu kaa cararayaa oo dib u noqonay hilibkii. Saas daraadeed baan rabaa inaan gabdhaha walaalahayga u faa-iideeyo systemkaasa socdo. Balse anigu waxaan ku matelay oon ku tijaabiyey habeenkii markaad seexanaysiiba, habeenkii ayagana la dhahay xidha markaad seexanaysiin. Anigase waxaan sameeyey bedelkiisa, maadaama dad muslim nahay. Waad aragteen Gabdho badanoo muslimiina inuuna hilibka cabaariyaha iska dhacsanayn. Gaalada waad aragta, rag iyo dumarba way soo dhacaan, oo markay xataa waayiil noqdaan cambaariyihiiba ilaa iyo inta imaana. Nimanka gaaladan oo aragta markuu suudka xirto, macashi weyneyd cabaariyo iyo macal, cidba waxay tiraahda macal weeyaan baani malay magaceeda, macash weyneyd baa soo dhacayso oo lama arka, xataa shaatiga iyo suudkiisa lama arka markuu suunka xidho. So rag iyo dumar, qofkii ka cabanaya maaragtay macashaas ka cabanayo, sidii wankii oo kale usoo buuran ama idihii oo kale, ha sameeyo maro oo jilicsan. Anaa hadda waaka waan qabaa maradaas, waa maro balastig oo laastiig ah, xijaabkan ka hoos qabaa. Marka habeenkii laakiin xijaabka kuma seexanayo, hadhow waa iska furi doonaa insha Allah. Inaa idin tusaa rabay garbasaarka xoogaha foolxumo ku noqda, keligiina idinku tuso. Waxaan sameynayaa insha Allah iska furaa markaa seexanayo. Intanaan deynayaa, intaan ma aragtaa wejiga waxa weeye weji isla siman buu noqonayaa. Haddaan muslim nahay, gabdhaha Soomaaliyeed nahay ama muslimiinta, garbasaarada waa xiranaa. Marka ama muxuu ahaa shalmad, cid base u taqaano, garbasaar, shalmad, qamaar, cid base u taqaano, waana wada xiranaa. Laakiin qaarkeen halkaasaan ku ekaysiinaa. Ha sameyni waxaa haddaad samayso macashii baa soo weynaana, soo dhici macasha markuu dhulkuu imanayaa. Haddaad rabtid macashaas inay baaba-do, ay dunto oo wejiga dhan weji siman kuu noqdo, waa dadka hilibka kula wejiga camanka waaweyn la sideedoo kale, maasha Allah. Maaragtay dadkaas kale cabaariya kama maqna, muxuu cabaari ahaa ama camansha wixii la dhahaba. Wallahi af Soomaaliga waan iloobay, maasha Allah, waan iloobay, aad baan u iloobay. Hadda xoogaa waan sii seexan raba, maadaama aan xidhay inaan seexdaa rabo. Marka waxaan ka baqay inaan iloobo, saa daraadeed baan videoga usoo duubay. Waxaan rabaa inaan gaarsiiyo gabdhaha walaalahayga. Wax weyn ma ahan, adoon qarash iska dhammaynin, lacagna iska bixinin, baad soo gadanaysaa garbasaar jiidmaayo oo jilicsan oo balastig ah, sidii kan aan qabo oo kale. Hadda kan wuu jiidmayaa, wakaas waa balastig camal, xanjo camal weeyaan, waa ujeedaan, waad aragtaan, maasha Allah. Marka waan ka hoos qabaa, waad isku laabaysaa, waad xiri ilaa halkaasaad isku xiraysaa, deen waad soo huwanaysaa, san baad usoo huwani, ku seexo, tijaabi, waxaad kala kulanto halkan iigu soo qor, commentidka qoraalka iigu soo qor halka. Insha Allah natiijo fiican ayaad ka heli doontaa haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala. Marka habeen wanaagsan baa idin leeyahay. Inaan kusii fogaado ma doonayo, intaa yar baan usoo galay. Tijaabo fiican wey, waa la ogaaday macashaas, macasha iyo cabaariya cid bas u taqaana, macashaas wuu kaa baaba-ayaa ama way kaa baaba-aysaa oo waxay noqonaya meel siman, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.